Dee waa loo keenay oo dee doorashadeenaba guriga waxa laga daawanayay Khadar, online bay ahayd. Laakiin dee marka qofku halkaa yimaado, qodob baa xidhaya, ama Soomaali weyn ha aaminsanaada ama Cali, 24 hours xilka waa laga qaaday, waa impeachment. Marka dee waa la isku danaystay siday Harti iyo Dhulbahanta isugu danaysteen. Miyuu aaminsan yahay? Wuxuu aaminsan yahay waxa ka horeeyaba waxaa dastuurka ku qoran. Marka Cabdiraxmaan, Soomaaliya aad uga baqanaysaan? May, kumaba dhaco. Dee wogi isaguna waa nin 12 sano baarlamaanka fadhiyey, Yusri baarlamaankii fadhiyay 12 sano. Marka de markii halkaa ay dhamaatay, de waa la kala tegayaa. Waxaa lagu kala tegayaa dee qadiyadii ahayd war dee qodob dastuura muqadas ay horyaalaan, muqadas bay horyaalaan. Laakiin awood hadduu uu samayn lahaa, uu lahaan lahaa Cabdiraxmaan, ma samayn lahaa? Laakiin de awooddaas ma taalo. Anigaygana caawa haddaan rabo inaan Soomaali weyn ku daro, ma ku dari karo, waayo dee qodob baa yaala ayarba, dee dadweynuhu igu soo dareerayaan, baarlamaankana waa ku qasbay inuu impeachment iga keeno. Marka anaa xil ku waayo 24 hours. Markaad Cabdiraxmaan meesha usoo lacag doontay, laakiin dariiqo khaldan oo qalafsan buu soo maray. Waxaase la yaab leh ninka jaaniska kii hore ka dayacay ee Lascaanood in la xidho oo xadka la tago ka dayacay, ee cadaawadan ogay qaatay, ee yacni ciidankii gudaha u galay ee baabiye maanta haysta Isaaq midaysan, Habar Waloo hubsidata, yacni waa wada nationalisteel ciyaalkan iyo dhalinyaradan beelweynta Habarawal. Dadka kalena waa Somaliland. Tan waynu wada jecelnahay maca caruurteena, generationkeena dambe Garxajisoo dhan way jecel yihiin. Wixii 60 dhaafaa waa iska yara shaki bay leeyihin, laakiin ilmihii 35 jirsaday waa Somaliland dhaba, ama Cidagala ha noqda ama Habar Yunis. Laakiin inagu markii dadkeena hore waaweynaa waxaynu iska ahayn flexible, laakiin they are not flexible generationkan cusub. Marka taa way ka wada siman yihiin. Kuwa Habarawal nationalisteel fogaaday ha sii noqdaan, laakiin way ka sii fog yihiin. Habar Jeclo iyadu qaranka way isku ilaalisaa, laakiin qolada Habarawal la yidhahdaa iyagu waa nationalistayaal, qaranka way yihiin. Qolada Garxajisna imikay liqeen, markii hore uu ka deg weyday qaranku sagaashamaadkii, laakiin generationkii cusbaabaa liqay oo jecel oo u dagaalamaya oo cadhaysan oo iminkadan Ciro ku cadhaysan oo Hargeysa jooga ilaa Ceerigaabo. Qolada Habar Jeclana qaranka waxa weeye iyagu way harsadaanoo qaranku inuu ilaaliyay jecel yihiin, xagga ammaankay iyagu qaranka u jecel yihiin ee maaha nationalistayaal. Garxajiskuna nationalistayaal maaha. Reerka labaad ee soo raaca nationalistayaasha waa Habarawal, waa Carabka oo dhalinyaradoodu waa iska nationalistayaal oo iyagu taariikhda yar bay ilaashadaan. Bele gobaad leeyahay sanam reerka ee sanameeya qaranka waa iyaga ee Gadabursiga iyo dadka kale ka cadhaysiiya. Marka iyaguna weli Beligoodley ku habsaameen oo
Liibanow, taa waan ognahay. Eeg, haddaan soo noqono Laascaanood iyo Buuhoodle, dhulkan waxaan arkayni Cabdimadoobe oo la taagan Fiqi, waad garanaysaa. Waxaan arkayna Fiqi inuu ahaan jiray maxkamadihii iyo nimankaan afka duuban ahaan jiray. Waxaan arkaynay warar kale waxay sheegayaan dhammaan wadaadadii ka cararay Somaliland ee koonfurta Soomaaliya tegey in Buuhoodii Laascayo furunta hore la keenay oo ay joogaan. Wararku waxay sheegayaan reer Sheekh Isxaaq, wadaadada kii Arab ee tegey ee wadaadka ahaa, kuwii wadaadada reer Sheekh Isxaaq ka tegey koonfurta, dhammaantood in saraakiisha madaxda laga wada dhigay ee dalka Somaliland soo geli raba la adeegsanayo. Taama maxaad ka leedahay?
Qoladii Habar Jecla way yaabanta, waxay sida caaqalku imika 2 wiig ba weydan qabjeedinaya. Dee saldanadii baa taabateen. Sudaan Daawud adeer baanu ahay, soo ninkii foostada soo riixay Dhuux Baraar. Marka foostooyinku way ku soconayaan ilaa filinka Dhuux Baraara soo xidhaan, markaa waynu saaxiibaynaa nimanka Sheekh Isxaaqa. Laakiin xaggayna Kaahina waan idinka soo galay, xagga Xirsina waan idinka soo galay, xagga qarankana waan idinka soo gelayaa. Ee foostooyinkayga u dulqaata. Tii ugu weyneyd baa soo riixdeen, saldanadii baa taabateen. Liibaana suldaanka dee adeer buuyo waa nin gabdoon dhamala. Saldanaduna waa Guuleed Cabdi Ciise Dhamal. Marka eeg de waxa weeye foostooyinka iska ilaaliya Habar Jeclo. Buurmadow waa foostada idinku soo riixay. Marka Cidagaloo dhan dhiikar baa haya, firiiqa dhiigana way nagu wareegtaa. Idaacadaha rabbaaniga Ilaahay layskuma soo jeediyo, waa waalantiine. Marka idaacadihii Ilaahay baa isku soo jeediseenoo de waa kaa ina Kahina oo la eriyaday, Xirsana u waashay sidaan ugu wada Xirsa maryihiibuu dhigta Alcarabiya Smoji. Qaladii Axmed Faaraxna way yaacday, xisbigii waaba laysku haystaa baa layidhi oo ka bax, annagaa ula waa marka iyagii ha baxo, halkana ina Kahina ka baxo. God walba waan idinku galay. Marka foostadaa soo riixdeen baa waxaan eeg dabka ha isku shidin ku gubataana mooyaane. Waxay badaan hadimaha qodin dad wadidna ha dheereen ku dhici doontaana mooye. Marka Habar Jeclooy, nooga leexda. Eeg, annagu weligay kursi maanaan fuulin, madaxweyne ku-xigeen maanaan helin, madaxweyne maanaan helin. Saldanada yar haddii naloogu yimaado, fidhiqa dhiigaa nagu wareegayse. Allah igaan ku dhaartay, kurtaanu dadka ka gurayna. Marka ilaa iyo inta Dhuux Baraaraa dhigaysaan, Liibaan dhakadu idinka saarnaanaya, Habar Jeclooy. Waay, taa intaasaan kaga tegayaa. Ta qaranka, ta qaranka waxa weeye Waxa aniga aan la yaabanahay ninka fursadda eeg imika weliba fursadda ma helayo markay sanad gaadho. Waa mucaaradadii baa bilaamanaysa, beeli baa kala baxaya, wixii baa qabiil noqonaya. Ninka Israa'iil iyo dabaaldega iyo Isaaqoo midaysan haysta ee Laascaanood soo xidi waayey ee weliba credit ay u noqon lahayd lagu doorto, yacni iyay weligay wax ka doqonsan inuu Ciro cimrigay nin ka doqonsan oo ka karti xun oo ka caqli xun oo yacni iyay ka jilicsan, walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan arag. Waana ka dhab. Waxaan Habar Washu iyaga wada maqiiqan bay wada gelayaan. Habar Jecladu way gelaysaa, iyadu waabay rabtaaba oo miliqsanaysaa. Doorkii dhawatolada halkaasoo iyagoo miliqsanayaanoo inay waxaana ciidana iyo hubkan dul yaalla iska dul qaadaan waabay u miliqsanayaanba sida maski abeesada. Garxajiskuna waa suuluyo, marka dagaalka la geliyo iyaguna way gelayaan. Marka hore ma bilaabaano, waa oodweyn oo waa dhegweyn oo automatically way iska gelayaan. Arabna waa iska gelaya, Balligubadlaba labaad kaale ee xoqdaynu odhanaynaa. Laakiin waxa aniga igaga daran ninka ay dul timi dowladan oo guuraysa, maaha Xasanoo isku sawiroo tegaya, waa dowladan oo guuraysa oo ciidankeedii, milatarigeedii, saraakiisheedii, bilayskeedii, nabad sugideedii, wasaaraddii gaashaandhigga waa layna dul degay. Marka ina Ciro way ka ilma dhaleen. Xasan Sheekh Maxamuud uu ka ilma dhalay, saddex hablood iyo laba wiil buu ka dhalay. Marka hore weligaa yaalaha waxaan esana mahayn dalka inoogu dhiibina ama nin adagoo Gadabuursiya, laakiin islaan dambe haynoo keenina. Wataa laga dhalay, islaantii waa laga dhalay, kasoo jiida imika iyo isku goynaya.
Islaantu meeqay dhashaa tiri? Meeqay dhashay islaantu? Saddex inan iyo saddex hablood.
Saddex wiil iyo laba hablood baa laga dhalay. Iminkana way isku go'aysa haddaan laga qaban, waayo waa xaamilo.
Marka Islaantani ma buurtay Somaliland bay kor taqaanaa? Miyaysan wax iska celin karaa islaantani?
Islaantu waxay gudahay ka shiitantaa, dhagaxaan bay qaataa. Islaamo dhagaxaanta gudaha yaqaanaan iyo guriga inay gubaan iyo jaarka iyo dembiyada iyo xanta iyo shiiditaanka iyo, laakiin arrimaha qaran ma yaqaanaan islaamuhu. Wax fahma.
Ha, Liibanow, maxaad ka leedahay dhammaan nimankii reer Somaliland ka tegey, Somaliland ka tegey ee koonfurta tegey in maanta la adeegsanayo? Ma aaminsantay in la adeegsanayo oo Buuhoodii Laascaano joogaan?
Allah, war qaybta Buuhoodlana argixisada loogu talagalay, qaybta Laascaanoodna sablayga iyo hubkii rasaasta oo waxaa loogu talagalay in halkana sablaygii laga dhigo, Buuhoodlana argagixiso, maadaama ay Togdheer u dhowday oo iyada qaybta argixisada iyo waxaasoo dhan ay galaan. Marka reer Buuhoodle iyagii baaba qaylinayo filimkii fahansan, laakiin halka loogu talagalay in balaayada argaxiso oo dhan la keena waa halkaa. Halka loogu talagalay in sablaygii dowladdu ay degtaana waa Laascaano.
Kushkushay, kushkushay, maxaad ka aaminsan tahay shalay dowladda Ciro Muuse dalka difaacaya oo dagaal ku jira ayay reer wadani Cira buurta koreen? Maanta dalkii oo lagu soo duulay way iska qoslayaan. Maxaad ka leedahay?
Horta walaal, waxna waxay taagan horta maalinkii hore buurta la koray, waxa dee la lahaa kaadhadh baa la xoqanayay, waxbaa la kala ridanayay, walow aad khalad ahayd oo dee lagugu sameynayo berri waxaad samaysid oo in buuraa laysku gala aanay fiicnayn, ilaa adna maanta lagugu samayn karaa moogti. Dadku waa iyo waa adoo kale baa la yidhi, waa laga fiirsadaa. Tan maanta dhacday laakiin de anigu hortay dagaal faa'iido male, laakiin waa wuu ku qasban yahay. Waxna waad ku qasban, waxna waa xul, waxna waa xal baa la yidhi. Tan wuu ku qasban yahay sababtoo ah maanta waxaa halkaa lasoo dhigayo beri toola dee iyadoo uu la dul fadhiyuunbu arkayaan. Walahi hadduu si kasta Cira isku kabeeyo, uu si kasta maxay hetey u dhahdo orod already xukuumadda Soomaaliya aniga saan u arko waxay soo rartay meesha dagaal. Dee Xasan Sheekhna wuu ku dhawaaqay, odaygana kamabu jawaabinba. Wuxuu yidhi waan muxuu yidhi, wuxuu yidhi mar buu hadla, wuxuu yidhi ti dhibkii ku dhacay dhib la midabaa ku dhici doona. Marka dhibku ficil buu rabaa, dee inaad fadhidid maaha. Maantoo kale waxay ahayd meesha inay meel dagaal noqotaanay fooda soo gelinba, xataa yaan lagu kala adkaanin, laakiin rabash ka dhaca bay ahayd, ma ogtahay? Kadib dub u noqdaan eeg, waxa jirta waxyaabaad saameyn leh, ma ogtahay? Laakiin waan iska anigu hortay shaqsi baana waan rabay sawirkaa inuu Cira ku dhaco, ma fahantay? Laakiin de way ku dhacday. Marka aniga jambalka xalay alaa dagaal iyo qaadi sawirkaa rabay in lala galo, dee isaga tala hadduu qaadayo haddii kale anigu fashilkiisa maxaa naga
Alla kaa sawir maaha, masiibaa ku dhacday. Waa intii yarayd ee kredidu Israa'iil ka helay.
Ha, wallaahi.
Dhammaan dumarkii iyo ciyaalkiiba way ka maydhantay qalbadoodii.
Yani in yar buu sare u kacay isla isagiiba In yar buu sare u kacay, isla isagiiba isqowracay.
Haa, anigu waan rabay, wallahi way ku dhacday laakiin.
Maanta ciyaalkii meel la sare ma laha.
Hadda qolaalkii ugu waaweynaa laga difaaci jiray raggii horta wada go'an.
Muxuu Israa'iil noogu doonta marka Hadduu waxba iska celin karayn?
Waar In yar waar isagoo burburay isagoo
Cadaabtan muxuu noogu doonto, noogu doodootay Israa'iil? War kii garka dheeraa, kii garka dhubnaa, kii garka weynaa, kii afka ballaarnaa, kii garka qalqalloocay, wixiiba halkan ba yimaad, halkan ba fadhiya. Waaba mujaahid khabrihii xitaa mujaahidiin baa nahay kuley, mujaahidiin waa dhimanaynaa. Khabrihii koonfurta xitaa waaba dhimanaynaa bay kuley. Khabrihii meesha nimankii dhulbaatana waxay ka faa'iidaysanayaan kuwiis qarxinayay, kuwiis qarxinayay wada keeneen meesha. Inuu Israa'iil lagu taabto jannadii, annagaba janno noqonaba janno. Waxay kuleeyihiin dadka hala laayo, dalkaan doonaynaa bay kuleeyihiin, dalkaan doonaynaa, Hargeysiya, Berberiya, Burcaan doonaynaa, laakiin dadka dooni mayno, dadka waa laynayna, hala laayo leeyihiin. Bal maxaad ka leedahay dhibaatadan? Muxuu noo geliyey ninkani?
Waarinteeda credit uu ka helay waa isagaa maydhay maanta nabarkaa. Odayguna waa bahla nasiib xun oo sanadku joogayba silic kamuu bixin. Boorama Ciise Gadaburso is haysta. Alla ilahay reer Sheekh Isxaaq baa mida oo taana gobonimadaasina waliba qaybta dhinaca habala walbay ka timi. Laakiin ninkii masiibaa ku dhacday oo wax intii yareeda credit uu helay yani khalaas buu noqday. Oo khalaas yani jileeciisi baa soo baxay, talaxumadiisi baa soo baxday, maamul xumadiisi baa soo dhacday. Shaambadaasna mid weligeed ka go'aysa maaha ilaa iyo inta ololaha la gaadhayo. Waydin arki doontaan, waa nabar loo hayo dalka baaba'ay ee Soomaaliya soo booqatay, ee wasaaradda gaashaandhigu degtay, ee lagu dul xafladeeyey, shalay Xamse yimi, ee maanta dowladdii Soomaaliya guuraysa ay timi. Waa nabar ku yaala. Ninkii horena wuxuu u diidanaa baan idinku iri dad odayaal deegaanka u dhasho shir ku qabsanaya iyo inuu 10 kilomitir ka baxo. Eg, 10-ka kilomitir qalad bay ahayd, laakiin darajadu taagnaa baan ku leeyahay oo nationalistiga iyo qarannimada iyo adayga ka taagnaa halkaasuu ka taagnaa. Kana dowlad dhan oo guuraysa ayaan shimbir shimbir hindino markaasay intay jaaseen dhuunteen ayaa wejigabax ku dhacay. Eeg, wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhama. Alla ilay cirrama la sugayo wejigabax ku dhacay. Horta yacni
Waayahay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmat, shaashada loo garaaca. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Keysha Show TV. Idaacaddu waxay inii haysaa dowladdii hurday ee dalka qabsatay oo la dul keenay nimanka garka dhuubnaa iyo kuwii Xamar joogay iyo koonfurtii la dul keenay, oo hadda dowladdan hurday ee dalka qabsatay si ay had iyo jeer ay u kortay buurta dalkoo dagaal ka socdo, wadankoo lagu soo duulay, buurta ay koreen. Maanta iyagoo laftigoodu ma buurna looma korayo. Waxaa aragnay habar washi oo leh xaggaas ka qoraa, dhalinyaradii reer Sheekh Isxaaq oo leh xaggees ciidanka iska qoraa, halka dowladdii buurta lagu dhalay ee askarta luqunta kaga istaagi jirtee dalkoo dagaal ka socdo Muuse buurta u koray ee aan muwaadinka ahayn ee hunguri kudirirka iyo waslada hilibka doonaysay. Soo dhawaaw ninkaasow.
Warkaysa waa ku salaam.
Maxaad ka leedahay dowladdii buurta ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Muuse dagaal ku jira buurta kortay ee dalka dhabarka jebisay?
War ilaa xataa Jabuuti baa socotaa, meesha waa lasoo duulay.
Waa idin salaamaya adiga iyo caaqilka guud iyo inantaaba iyo dhegaystayaashaba. Waa mujaahidkii Garaad Maxamed. Barasho wanaagsan inta aanan garanayn meesha maadaamaan ku cusubahay. Nimayo horta shan wasiir oo Jabuutiina way yimaadeen oo wufuuda, wufuud kale oo dowlad deegaanka ah oo Itoobiya ayna way tagtay. Meesha ummadi waa isku aragtay, dadkaasi way xayaadeen, way farxeen. Intaa markaan halkaa ku dhaafo, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iska daa in laysugu yimaado wufuud intaa leegay halkaa hunguraysay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu daawanayay iyadoo maamul la dhisaayo, wuxuu daawanayay iyadoo ra'iisul wasaare iyo wufuud uu hogaaminaya yimaadeen, wuxuu daawanaya iyadoo Soomaaliyiba halka u soo guurtay. Adeero Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa qoslaya. Intaa halkaa markaan kaga tago, qodobka anigu aan ka baqayo dadka aanu muuqanay waa qodobka soo socda, dhegaha furayaa. Qodobkaan ka baqaya waxaa weeye halkan markii iminka loo soo guranayay hadduu xitaa huunbaalayn lahaa, waxay gaashaan u noqon lahayd gobollada galbeed iminka. Laakiin mar haddii tan isha laga riday, meesha xigtee farafariinteeda loo soo jeesanaya waa gobollada galbeed. Bal idinku indhaha uun ku haya adeero, dowlad yar oo meel ku go'doonsan innagoo maanshe allaa taagan buu yidhi intiraaf baan keenay. Wuxuu inoo keenay niman dunidaba go'doonka ah oo aan habari ka soo daba dhaqaaqin, habar dhegalii kama daba iban. Dowlad kastaanu tuhunaa waa badheeraysaa, waxay odhanaysaa un marka ayaama aamusnaatee noo shuuriso madax bannaanida Soomaaliya.
War waxay nimankan aanu doonanay badda galay waaye. Qodobka xiga innagoo iska habiya waa kii hawshaa inoo keenay. Ummaddii Ilaahayba waa inoo soo bu'aysaa. Bal beesha dhexe waxaan leeyahay, warde in laydinku janno tegaya u muuqato dadkii waxa lay jannadii halkan ay ka soo dhowaatay. War bal dadka beesha dhexe waxaan leeyahay, war bal jannadii baa idinka dilaacdaa laleeyahay, diyaargarooba. Saaka mid baa igu yidhi anoo meel suuqa marayo halkan Giriiga ah, igu yidhi waa kugu janno tegaya. Ilaahayba waa ka yaabii keenay. War maanaa oo muslim baani saad iigu janno tegaysaa? Waa kugu janno tegaya.
War ma Ilaah baa kugu og?
Ilaah baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, waan sigtaan ku boolis baan ku cararay. Laba ninoo midiyeysita yidhi waa lagu janno tegaya, waa kuwa raac.
Garaadow, maxaad ka leedahay nimankii waqooyiga ahaa ee ka tegay Somaliland ama reer Shirsaaq ahaa ee koonfurta tegey, Kismaayo Bu'aale tegey, ayaa ciidamada hogaaminaya lagu leeyahay? Wax allaale wixii koonfurta joogo dhimashada iyo Xamar iyo qaraxyada kari jiray, koonfurta qaraxyada kari jiray oo Soomaaliya la diriri jiray, dhammaan waxay joogaan baa la yidhi Buuhoodli aa galay deegaanka xadka yimaadeen. Niman iswada qarxinaya, xitaa habraha ku jiraan, habra buurbuuran oo isqarxinaya la keenay xitaa. Maxaad ka leedahay iyagoo islaamahoodii wata?
War adeerow, waxaan leeyahay, war anigu waa arkaya adeera Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu badina gelinayo markaan qosolka ka shakiyey. Dee nooc waliba waa soo socdaan, way soo humbaalaynaysaa, way soo raran tahay. Dee diyaar ahaada. Qodobka ugu dambeeya kaga baxaya waxaa weeye, war gobolladii galbeed waa loo soo jeesanayaa maadaama barigii indhaa laga riday. Cabdiraxmaan Cirana daawade noqday, uu xitaa humbaalayn kari waayey. Muuse Biixi laguma soo dhacaynin, dhufaysyaday ku baktiyi jireen nimanka awowayaashay, isay ii sheegeen say isu lahaayeen: macaawu idi soo weeraraya, ma habeen dambuu idi soo weeraraya, waa ka sheekh ka soo dhaadhacay, bal ciidan cusub baa soo baxay, waa ta halkaa ka dhacaysa dhufays bana. Maantana waa adiga arkaya habi, anigu cid weerari maayo, waa tan Cirre kaga madaxweynihii kaga dhigtay. Dee waaye ka guro gobollada galbeed baa iminkana loo soo jeesanayaayo, beesha dhexaa soo hadhayso, iyana way kala yaacaysa. Wax lagu janno tago iyo wax yaabsan bay noqonayaane, si u galde, si u gal. Waa ka baxay, caaqilkaan uga baxay.
Soo dhawow, Ibrador.
Nalagu janno tegi maaye, dadkaaga dhinac ka raac bay noqonaysaa.
Aad iyo aad war salaamaya.
Muu talinaya? Ma Isaaq buu talinaya? Isaaq u talin maayo, ina Ciro u talin maayo.
War salaamaya.
Isaaqna waa kala tegaya.
Soo dhawow, soo dhawow, ha dhameeyo.
War horta war idin salaamaya dhammaantiin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, Kaysa Show, dhammaan waan idin salaamaya. Horta mid waa muhiim inaynu ogaano de Cabdiraxmaan Cira loo doortay xuduudda Somaliland, kitaabku ku dhaartay gacanta saarayna waxa weeyaan waa Lowyacadda ilaa iyo Yoocada. Sidaa awgeed waxa keliya ku xalaaloobaya mushaharka uu qaadanaya waxa weeyaan inuu Lowyacaddo ilama iyo Yoocada uu ilaaliyo. Sidaas darteed unbuu ku cuni karaa oo ku qaadan karaa cashuurta laga soo ururiyay dadka masaakiinta ah. Haddii uu taa khiyaameeyo uu yidhahdo og baan fadhinayaa, dee qiyaamahana Ilahay waa ku cadaabayaa, aakhirana waa lagu cadaabayaa. Laba midba marka Cabdiraxmaan Ciro taala.
Daahir Riyaalo Gadabursiyaa diiday.
Aan dhameeyo, ha aan dhameeyo. Cabdiraxmaan Ciro laba qodob baa hor yaalla: in waxa weeyaanay reer Somaliland isaga ay ciqaabaan iyo inuu huwanta ciqaabo. Labadaa ha kala doorto. Hadduu huwanta ciqaabo, shacabku way taageerayaan, waana isgarab taagayaan. Haddiise uu diido uu yidhahdo huwanta waan ka cabsanayaa oo weerari maayo oo geli maayo, waxaa halkan u yaala burhkii shacabka u yaala. Burhka shacabka markaan ka hadlaya maaha in buur la koro sidii beriga hore xisbiga Wadani uu sameeyey. Annagu waxa waanu kasoo horjeednaa, marka horena waanu diidnay in ciidamada qaranka la kala qaybiyo, in qabailka la kala qaybiyo, in qaranka la kala findhicilo, waxyaabaas oo dhan waanu kasoo horjeednaa. Laakiin waxaa dhacaysa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland jidad iyo wadooyin uu u baneeyey dastuurka Somaliland baa jira. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah in qof waliba uu la hadla xildhibaankiisa, impeachment lagu sameeyo madaxweynaha oo xilka laga tuuro. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah in saxiixya la uruuriyo. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah cashuur joojin baa ka mid ah in la sameeyo. Waxyaabo badan baa noo bannaan. Annagu annagaan buurna aan lahayn shacabkiina ha korina, dagaalamana aan lahayn, dowladdana lugta qabta aan lahayn. Taasi waa taa. Ta labaad, maanta janis baynu haysanaa. Janiskaysan haysanaa waa maxay? Cabdiraxmaan Cirro ka faa'iidaystay. Horta intaanan u gudbin, horta Cirra hadduu weerari waayo isaga la soo weeraraya, taa wayna fahantaan. Nimankan meesha ku soo ururay ee dhammaantood wada yimi ee buur iyo bogox isaga yimi, meesha waxay u yimaadeen ee u socdaan maanta, nin sarkaal oo hadlaya baan arkay, wuxuu yidhi sidii aanu Gooja Cadde u xoraynay baanu Hargeysiya, Berberiya, Burcana u xoraynaynaa buuri. Macnaheedu waxa weeye meesha loo socdaa ma aha banka qiyaame, waayo waynu ognaho innaga markii hore banka qiyaamo ku lugo'nayo 34 sano islayn ictiraafku banka qiyaamuda ka xiga. At the end of the dayna waxaynu ogaanay ictiraafku baynu Berbere yaallo aanu banka qiyaamo oolin, oo meesha la isku ictiraafayaaba ay Berbere tahaye, banka qiyaame adduunku aan waxba ku falayn, waxna aanaanu ka rabin. Maanta waxaan daawanayay Fiqi iyo wasiiradii Soomaaliya ka yimi oo indhaha camuudi ka gashay oo sii wada jeesanaya Oo indhaha marmarayo, indhabeelay baan arkayo. Aad moodo dagaalkii Axzaab dabayshii Ilaahay ku kiciyey gaalada mid ka mid inuu Ilaahay ku kiciyey, aad moodo kulligood indhabeelay oo indhihii Ilaahay ka tiray, oo waxa weeyaan aan midha arkayno, indhaha marmaranayaan arkay. Meesha noocaas horta ictiraafi nagama xigin. Marka Cabdiraxmaan Ciro haddii imika isagu weerarka.